Maanta waxaynu ka hadlaynaa waa maaliyadda iyo warbixintoodii sanadkiina dhaafay. Mar haddii dhaqaalaha dalka laga hadlayana, hay-adaha maaliyadda waa lagama tegi karo. Waa waxaan dhahnaa annaga waa matoorkii olyada dhaqaalaha ama xabagtii isku haysay si dhaqaaluhu u shaqeeyo, waa shirkadaha iyo hay-adaha ka shaqeeya lacagta. Marka waxaan jeclahay inaan wax yar idiin dul maro waxyaabihii u qabsoomay sanadkiina dhaafay bahda maaliyadda, gaar ahaan waxaan aynu financial sectorka nidhaahno, oo uu bangiga dhexe u yahay garwadeen. Halkan warbixinta qaar baa ku arkayseen, presentationka warbixintana way ku qoran yihiin. Waxaan laga yaabaa waxyaabo yar yar oo detail inaan ku daro aan ku qorayn, lakiin guud ahaan warbixintana waa ka helaysaan, presentationkana qaar baa ku jira. Waxaan odhan karo uu ugu weynaa oo ama achievementkii 2024 oo waa wuxuu waxaan ka xusi karaa dhowr wax oo ay ka mid tahay instant payment system ama Somali Instant Payment System oo halkan laga sheegay, oo runtii noqonaya wax isbeddel aada iyo aada u weyn ku sameeya qulqulka lacagta iyo kala wareejinta, hadday tahay ganacsadayaasha, dadka wax iibiya, oo iyadoo la isticmaalayo mobile application uu qofku uu wax kaga iibsan karo, iyo hadday tahay lacaga dadku iyagu isdhaafsanayaan oo isu dirayaan wixii $10,000 ka yar, iyo hadday tahay xataa dad ama cashuur ha bixiyaana dowladda ay lacag isdhaafsanayaan ama iyaga dowladdu service iyo adeeg u dirayso. Inkastoo uu weli goor hore marayo oo sanadkan aynu launch garaynay, qaarkood ay shaqo yar uga dhiman tahay inay iyaguna fully operational noqdaan, waxaa qorshaha ugu weyn yahay in mobile moneyda lagu xidho. Markaa waxay noqonaysaa albaab weyn oo u furmay qulqulka lacagta dalka. Waxaa iman doona inay markaa shirkadaha mobileku isdhaafsan karaan lacago iyagoo kala duduwan, iyaga iyo bangiyaduna isdhaafsan karaan. Waxaa kaloo doonaya inaan xuso sanadkiina dhaafay bangiga dhexe wuxuu sanadkii afraad helay markii xisaab xidhkii markii la dhameeyey sanadka waxaan loo yaqaan clean audit opinion, oo ilaa 2021-kii sanad walba xisaabta bangiga ay ahayd mid lagu kalsoon yahay. Sidaa ogtihiin, bangiga dhexe badankiinu ogtihiin waxaa hanti dhowro oo ah shirkada ajnabiga. Waana wixii ka horreeyey 2021 xisaaba warbixinaha ay soo saari jireen waxay ahayd in aan si buuxda aanay u xaqiijin karin kalsoonida ay ku qabaan xisaab xidhka bangiga dhexe. Laakiin wixii ka dambe 4-tii sane u dambeeyey iminka sanad walba waxay soo saaraan warbixintaas leh kalsoonida buuxda. Waxaa kaloo sanadkiina dhaafay bishii July aan sameynay, oo weliba sanadkii saddexaad ee aan sameyno munaasabad dhaqaalaha iyo siduu u socdo looga hadlo. Sanadkanna waxay noo qorshaysan tahay 31-ka bishan aynu ku jiro, waa asbuuca dambaan u malaynayaa, in aan isugu nimaadno. Waxaan soo marti qaadnaa hay-adaha dowladda oo dhan, ganacsatada, waxaan marti qaadnaa xarumaha cilmiga, jaamacadaha iyo daraasadaha lagu sameeyo, cid kastoo daraasad samaysa, dhaqaale yaqaanada, hay-adaha in la shaqeyno iyo bunuugta. Waana runtii meel lagu lafaguro, looga doodo daraska dhaqaalaha dalka. Sanadkanna insha Allah waa qabanaynaa. Sanadkiina dhaafay 30 institution in ka badan baa kasoo qayb galay oo kala duwan, ama ha noqdaan private sector ama kuwa dowladda ama kuwa deeqbixiyaasha. Waxaa kaloo sanadkiina dhaafay aan heshiisyo bangiga dhexe la galay waxaan loo yaqaan strategic partnership dhowr hay-adood oo muhiim u ah Xagga capacity developmentka iyo garab qabashada bangiga dhexe iyo guud ahaan financial sectorka oo kobcaya. Saddexdaa hay-adood waxay kala ahaayeen: mid waa hay-adda loo yaqaan IFSB, oo ah cidda standardka dejisa badeecooyinka, adeegyada baananku bixiyaan iyo hay-adaha kale ee maaliyadda inay shareecada waafaqsan yihiin iyo xeerarka iyo mabaadi'da la raacayo. Waa hay-adda u qaabilsan adduunka oo fadhigeedu yahay waddanka Malaysia, ayaan xubin ka noqonay. Waxaynu kaloo xubin ka noqonay hay-adda kale loo yaqaan Alliance for Financial Inclusion, oo iyagana maadaama aan istaraatiijiyad ka shaqaynayno qaran oo in cid kasta adeeg maaliyadeed hesho, dadka ugu badan heli karo, waxaan financial inclusionka loo yaqaan, waxay naga caawinayaan iyaguna sidii aan kor ugu qaadi lahayn access to finance, waxa aynu afka Ingiriisiga.